Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alla ceeb badanaa. Ninkan aad arkaysaan, Yoweri Museveni, ma ah nin gabada. Caadadiisa waa lagu yaqaanaa nin af xun, af dheer, xishoon, nin da'ana weeyaan dabcan, oo oday ah, waayeel ah. Uganda xaaladda uu ku haysto iyo sida u haystana cid walba way ka dheragsan tahay. Muhiimaddeeda waxay tahay Soomaaliya, sida hadalkiisa ka muuqata, dowladda Soomaaliya oo malaha lacag weydiisatay iyo wax uu ku hadli doono. Inta aanan dabcan kuu fasirin, oon kuu fasiri doono, halhalaan u istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Dabcan sida loo soo gudbiyey ka duwan ayaan dabcan u gudbin doonaa, maxaa yeelay waxaan doonaynaa nuqaadka meelaha inta badan Soomaalida qaarkooda ay si kale u fasireen in sidooda saxda aan u fiirino, kadibna insha Allahu tacala aan wax ka dhahno. Ugu horreyn aan shido, bismillaah.
And our strategy was a volunteer army.
Wuxuu markan ka hadlayaa istaraatiijiyada asaga ahaan dowladdiisa u dejiyey marka ay Uganda la wareegayeen iyo wixii lamidka ah. Wuxuu yidhi marka istaraatiijiyadan waxay ahayd volunteer army, ciidamo markaasi tabarucaad oo markaa adiga iskaa wax u qabsa iska dheh ama fii sabiilillah iska dheh, oo adiga bilaash ku shaqeeya. Nacam, bilaash ku shaqeeya waa sida volunteer, lacag ma qaadanayaan. Maxaa yeele wuxuu yidhi ciidamadaasi waxaan ku abuurnay ruux wadaniyad ayaan ku abuurnay, hadafay u dagaalamayaan, hal shilin nagama bixin.
Followers of our ideology.
Waxay ahaayeen kuwa na raacsan fiiradeena.
To Volunteer to fight.
Waxayna ku tabarucayeen xooggooda inay nagu caawiyaan.
So that's how we were able to build strength and eventually
Taasaana na awoodsiisay Ugandes haddaan nahay inaan awood yeelano marka ama aan karti yeelano.
Government army on patriotism, not ideologically.
Waxa dhahay waa madaxweynaha.
Volunteer army. No salary.
Mishaar ma lahan, ma siino.
Because you see, now when I came to Somalia,
Qofka u jiibinaya ee gadaal dabcan ama hortiisa fadhiya, backgroundka laga inaad ka maqashaan, waa Madaxweyne Xasan oo markaas mhm mhm lahaya. Waxaa laga soo daayay videogan livena uu ahaa State Houseka Uganda. Wuxuu leeyahay marka sidaas ayaan wax ku bilownay in dadka ciidamadii annaga aan ururinay wadaniyad inaan ku abuurnay, kadibna ay inoo dagaalameen si bilaash ah, ayaan lacagna qaadanayn, volunteer iyagoo ah. Wuxuu yidhi marka markaan Soomaaliya imid, meesha Soomaalida inta badan ay ku khaldameen waa halkan. Markaan Soomaaliya imid uu yidhi, marka waagii hore yani uu Sheekh Shariif madaxweynaha ahaa oo Farmaajona uu ahaa markaasi ra-iisul wasaaraha. Wuxuu yidhi marka xilligaasi markaan Soomaaliya imid waxaan arkay rag waxba aanan hayn oo faqiir ahoo tabcaan ah oo ka doodaya ama ka hadlaaya in ciidamadii mushaaray u qoraan. Meesha weeyaan sida ayuu leeyahay.
Sharif and Farmaajo, they had introduced salary. How will you manage? Because you don't have
Afrikaanta markay dhahaan waa la yaab, yani how will you manage, yani sideed arrintaasi idinku suuragelaysaa ama aad u habeen kartaan, macquul say ku tahay dabcan u manage gareyn kartaan in aad ciidamo lacag siisaan?
If you don't have a state
Haddaadan haysan wadan ama aad tihiinba dabcan
or you have a weak state, how will you get money?
Waddan sidaa u liita maadaama aabad tihiin, sidee ku manage gareyn kartaan ama sideed ku heli kartaan ama sideed u maamuli kartaan dheh ciidamo aad lacag siisaan? Halkeed ka keenaysaan yani?
To pay enough numbers?
Ciidamo markaas idinku filan.
Somalia is a big country.
Soomaaliya maadaama waddan weyn ay tahay.
It is three times the size of Uganda.
Saddex marna lagu lalaabay ay tahay Uganda
In land area. So you cannot control it with the numbers of 10,000, 20,000, even 40.
Yani dhul ahaan. 10,000. Wuxuu yidhi waddankaas marka sidaa u weyn kuma kontrooli kartaan 10,000 iyo 20,000 iyo xataa 40,000 kuma kontrooli kartaan, ugu yaraan 80,000 u dhahaayo marka.
I think Somalia, you may need a 80,000 maybe.
Intaas laga yaaba inay u baahatay 80,000.
But how will you pay those if you don't have a state?
See laakiin ku bixinaysaa kuwa Haddaadan maamul ama waddanba aadan haysan
So our hope was, and even now, I told this
Waxaan rajaynayna uu yidhi xilligaasi, haddana naftirkeena aan xataa rajaynaynaa. Markaasuu intuu jeesto protocol la'aanta fadeexada, markaasuu leeyahay kuwan waa diblomaasiyiintii, waa martidii la socotay madaxweynaha sidaan filaayo.
I told these people that we can help Somalia to defeat it. Because if it is If it is a question of weapons, we can buy them.
Meeshan waa marka cajiib. Kuwan uu leeyahay, kuwan xataa waan u sheegay, yani madaxweynaha martida la socotay, diblomaasiyiinta la socota uu leeyahay, malaha waxay usoo bandhigeen ama ay weydiisteen mishaaraad, lacag ay weydiisteen. Waa Uganda, maskiin, waddankaasi faqiirka ah oo xirfadooda ay tahay hadda in ciidamo Soomaaliya ama Afrikada kale, Koongaha aata maxay, intay u diraan sidaa lacag ku hela, yani sidaasay biishaan. Ma og tahay waddamada badana lagu shaqaysto ee ciidamada waa sida ciidamada wadamo kale oo dagaal ka socdo, balaayo ka socdo u dira, ganacsiyay u tahay ciidamadaasay dirayaan. Hala dilo shaqadooda ma aha, nambarkaa dhimanaya iyo waxba kama gelin. Muhiimadda waxay tahay kaashka kasoo xaroonaya ay muhiimadda ay tahay. Marka qofkaa sidaa ah oo waddankaada intaasoo malyan lacag ka soo gasho ciidamada waddankaada joogo isaga leeyahay darteeda, inaad lacag weydiisato oo markaasina fadeexad noocaas oo kale kuu geysto, kugu jeesjeeso. Marka wuxuu leeyahay kuwaan xataa waan u sheegay, Soomaaliya haddii ay u baahan tahay xataa, tusaale ahaan uu leeyahay, hub waan awoodi karnaa, waan siin karnaa.
And give them
Waana siin karnaa.
Uniform.
Uniform.
We can buy, even if we can share.
Uniform waan siin karnaa, xataa cuntada, laakiin salaryga maya.
Salary every month of big number, we can't manage. So once you say
Laakiin mishaar hadday noqoto, lacagta bilaha ah, idinkama caawin karno, yidhi. Marka sidaa darteed haddayba noqoto ama aadba dhahdo mishaarkii bilaha ahaa.
Salary, then you now go to UAE, they pay one month, then I hear Qatari, I don't know what, Turkey, is Turkey, what?
Wuxuu yidhi marka bilo lacag ah oo mishaar hadday noqoto, hadda markaa waxay noqonaysaa Soomaali haddaad tihin inaad u tuugsa tagtaan, aadaan tuugsi, yani bishan inaad dhahdaan UAE ama Imaaraadka, United Arab Emirates, inaad dhahdaan nacaawiya bishan lacagta naga bixiya, haddana bisha kale inaad aadaan u tuugsi tagtaan yani Qatar, haddana bisha kale Turkiya iyo wixii lamidka u yidhi. Marka annaga laba qaaban isma qaadoo kale, yani annagaa faramaran. Waxaa cajiib ah, madaxweynaha uu kasoo horjeedaa, uu u jiibinayaa, uu markaasi hadalkuu ka koobinayaa.
So when will these people get security? When will you get security? Because you need security.
Wuxuu leeyahay marka dadkan, madaxweynuhu iska soo jeedaan ogow, dadkan goormay security helayaan, nabad goormay helayaan, amni goormay helayaan? Horta goormaad helaysaan macnaha amni sidaa?
If I'm a poor man, I don't have money, but I can defend my home.
Haddaan maadaama faqiir ahay waxna haysan, laakiin aan waddankayga aan awood u leeyahay inaan difaacdo. Asagaa iska hadlaaya maadaama qof faqiir aan ahay, laakiin wuxuu yidhi waddankayga waan awoodaa inaan difaacdo.
Mobilize my son and my brother, and we defend our home. Nobody is paying us.
Macnaha waxaan isku abaabuli karaa, uu yidhi, oo aan habeen karaa wiilkayga iyo walaalkayga iyo yacni dadkayga ayaan inta urursado, ayadoona cidna lacagna siinaynin, ayaan sidaa ku geli karaa. Maxaa yeelay cid lacagna siinaysa ma laha. Waa dhega hadal yani.
We want peace.
Maxaa nabadan rabnaa.
So this is what I tell these people. I don't know whether they tell you when they come.
Waa sidaas uu yidhi. Marka waxaan u sheego kuwan dadkan waa wafdiga madaxweynaha la socda, uu leeyahay kuwan waan u sheegay, ma aqaano inay kuu sheegaan in kale. Intuu ku jeesto.
Have you told?
Muu sheegteen oo gogo-ay hadalka macnaha?
They don't tell.
Ma kuu sheegaan?
They hide.
Way qariyaan, way qariyaan, way qoslayaan marka.
So really, this has always been my
Videoga dabcan wuu go'go'ayaa marka ay noqoto sida State Houseka Uganda, marka networkiisa aad u liitay saan filaayo, marka videoga aad uga go'ayay. Kan halkaa iska dhigo. Okay, waxaan u imaanaynaa marka arrintan Soomaalida way qaadaa dhigeen, in badanaa laga hadlay, meel waxaa la gaarsiiyey aad u sarreysa. Annaga labada dhinac marka waan ka fiirinaynaa. Hadalka horta waa kaasa, waa intaan idin fasiray. Yoweri Museveni waa lagu yaqaanaa inuu yahay nin macangag ah, gaban, ciddii markaasi shaxaad ka doonatana inuunan u cib qarinaynin. Haddee madaxdii iyo ciddaanan ogeen maanta way ogaanaysaa, ninka badan ma ah. Sidaa darteed madaxda Soomaaliyeed waa hadday lacag weydiistaan, sida ka muuqatana waa sidaa, sida ka muuqata hadalkiisa waa sidaa. Way dhici kartaa sidoo kale inaynan weydiisan, laakiin oo afxumadiisa ay u geysay. Maxaa yeelay waa la yaqaanaa Soomaaliya hadda kahor waa tuu ceyn jiray. Nacam, Soomaaliya hadda kahor waa tuu ceyn jiray ninkan. Ogow waddankan lacagaa ka soo gasha.
Asagaa lacag ku hela Soomaaliya. Marka siday ahaataba, ha la weydiisto ama yaan la weydiisan, muhiimadda ma ah. Muhiimaddas waxay tahay, Soomaaliya ma rabaan inay maqlaan runta. Runta way qaraar tahay, waa sida runta qaraar waxay tahay. Ha sheego arrintan, nacam, waan ka xunnahay siduu hadalka u dhigay, soo madaxdeena u bahdilay, soo ugu jeesjeesay, waan ka xunnahay. Laakiin dhinaca kale markaan imaano, Soomaaliya inay tuugsato Afrikaan, Soomaaliya waa faqiir, Uganda ka faqiirsanna. Macnaha waa runta qaraar. Ugandahaasaad arkaysaan bad aan lahayn, zero ah oo land locked ah, yacni waddankiisa wuu xiran yahay. Kenya iyo Tanzania, siiba Kenya dheh, ayaa xeebtooda, maxay ahayd, dekadooda Mombasa ayaa wax looga dhoofiyaa. Waa Uganda waa faqiir zero ah. Yani sidaasay tahay, Soomaaliya way ka qanisan yihiin. Waaba kaasaa Soomaaliya tugsi u tagaysa, waa kaasaa ciidamadooda waddankii ay joogaan. Soomaalida ha dhahaan annaga intaasaan leenahay, intaasaan haysanaa, intaasaan haysanaa. Maxay ahayd iisaxa awowhayga, yani mise aabahaygaa lahaa geel miya, anigaa ukun leh. Sidaas oo kale maanta ciidamada kuwaardiyeynaya waddankaada jooga waa ayaga. Marka inay at least, yani ugu yaraan inay ku dhaamaan ayay tusaysaa arrintaa. Sidaas oo kale madaxweynaha hadalkiisa waxaa ka mid ah, Madaxweyne Xasan, yani waxaa ka mid ahaa inuu yidhi waxaan ina dhex maraayo oo aan jecelnahu yidhi, macnaha inay ina dhex marto ganacsi Soomaaliya, maadaama xeebta ugu weyn ee Africa ay leedahay, waxaan awood u leenahay inaan idinka xaqabtirno kalluunka. Marka uu sidaa dhahayay, weliba lacag raqiisa idinku keeno ku daray, cafwan, Yoweri Museveni iyo reactionka wejigiisa iyo hadday arki lahaayeen markaasi, maxaa madaxweynaha wuxuu ka akrinayay, waad yaqaqsoonaysaa, yani intuu qaslo, macnaha maba ammaan maba haysataanba, seed ku keeni kartaan ama inteed ka keenaysaan kalluun ama sidaas qaab u dhigma ayuu sameeyey. Marka ujeeddadayda, walaalayaal, waxay tahay waa runta qaraar. Soomaaliya waa faqiir, Soomaaliya way liidataa, Soomaaliya ciidamadeeda mishaarkeeda iska daaye, yani ma bixin karto, ma awoodo mentality ahaan, yani aan ula jeedaa ko, yani waa la caawiyaa, dad kalea ka bixiya iyo wixii la midka ah. Mentally waddan dadkiisa u dhinteen, mentally dadkii waddankaa lahaa, madaxdii la doortay waa daday dhaawacan yihiin mentally, maskaxiyan. Qofka inuu aamino faqiiraa tahay, wax ma qabsan kartid. Soomaali waxay dhahaan sidaas oo kale, haddii la dhimanayo dhereerka waa la iska duwaa, soo sidaa maaha? Marka qofka inuu aamino zero ayaa tahay, wax ka daran oo caalamkan jira wallahi inaynan jirin. War nin ragaa tahay, madaxu Ilaahay kaa dhigay, hebel kalaa madax Ilaahay ka dhigay, hebel kale, hebel kale. Dadkii mas'uuliyiinta ahaa maxaynan u arkin Soomaaliya jeebkooda? Soomaalida dabcan ganacsatada ah, canshuur ha noqoto ama ha noqoto, dabcan u fiirso khayraadka ku jira waddanka, maxaynan u arkin? Maxaa un loo arkaa malaayiinta rafaadka iyo boqolaalka kun rafaadka iyo dhibta iyo tugsiga lagu soo qaado? Video aan sidaa u fogeen ayaa mar dhow waxaan kaga hadlay Imaaraadka markay madaxda Soomaaliya usoo socdaan telefishinadooda ama markay imaadaan xataa ku dar hadallada ay dhahaan Imaaraadka weeyaan gaar ahaan. Cid alle ciddii doonaysa ha fiirsato booqashadii hadda ha noqoto madaxweynaha, tii ra-iisul wasaaraha ka horreeyay ha noqoto, dabcan ra-iisul wasaarihii hore, kulli fiirso madaxweyne, yacni kulligooda markay tagayaan telefishinka ama telefishinada dheh weliba Imaaraadka, waxay leeyihiin waxaa noo imaanaya ama maanta soo booqanaya ama yimid oo mataarka lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo markaasi musaacadaad iyo in la caawiyo doonayo oo laga caawinayo ciidamada, laga caawinayo mishaarka, laga caawinayo kada gargaar jaasjaaska. Markaasaa nin waxay keenaan khabiir ay ku tilmaameen, nacam, nin khabiir ay ku tilmaameen intay keenaan ayaa waxaa la leeyahay macnaha Soomaaliya mar kasto intaasoo muddo ah intaasoo lacagaan ku bixinay, marka maxay kula tahay khabiirow in Soomaaliya inaan u hagaagin? Markaasuu dacdacsanaya dacdacsanaya. Ugu yaraan haba isla weynaadaan, lacag way hayaan ayaga. Marka haddiiba la tugsanayo, kuwa ayaa dhaanta Uganda iyo wax la midka ah oo faqiirka ah. Waa madax keligooda nool, malaayiin bal bilyano dheh, bilyano ay bunuugtooda ku jirto, bangiyadooda ay ku jirto, shacabkoodana ay sidaa u gaajaysan yihiin, faqiirka ay yihiin. War aan is aragno, war waan shaqaysan karnaa, war lacagta ummadda ay hayso shilin shilin ku dar ayaa 100 noqda, ee kun noqda, ee kumanaan noqda. In qofkii uunan arkin asaga is arkin, uu arkaayo keliya dad kale lacag ay hayaan iyo jeebkooda waxa ku jira iyo waa liidashadii ugu darnayd. Sidaa darteed video inuu sii dheeraadana ma rabo. Arrintan fadeexadan dhacday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ayaa waxaan ka baryaynaa mid kale inay nagu soo laaban. Siday ahaataba, dowladda waa dowladdeenna. Wax alla wixii ka xumaada, cid alle ciddii markaasi ku dhaga hadasha ama ciilciisha ama sidaa ugu jeesjeesa, dhammaanteenuna saameynaya kulligeenna. Sidaa darteed, halka dhambaal aan dowladda raba inaan dabcan halkan aga dira waxay tahay, oo aan xaqiiqatan raba Soomaalida inay ila qaadato, cid alle ciddii videogan fiirsanaysa, adiga shakhsiyadaada haddaad noqoto qof waxbarto, shaqaysta haddaad noqoto, dhammaan sidaas ayay xaaladdeena noqonaysaa. Sidaasoo kale adiga marka aad ka maaranto jeeb qof kale, inuu qof kale lacag ku siiyo, ku biilo, oo aad biil sugayso, dibad ka sug ama dal ka sug ama qaraabo ka sug ama walaal ka sug ama iyo wixii lamidka ah, haddii aad ka maaranto, adiga aad dhididkaada cunto, shaqaysato, waxaa dhacaysa waa maxay? Inaad qurxanaato. Waxaa dhacaysa waa maxay? In aad xooggaada aragto, aragto macaanka xooggaada, aragto barakada ay leedahay wixii adiga aad shaqaysatay, adiga aad gacantaad kusoo saaratay. Marka dowladda Soomaaliyeed lacag dalkay taalla ah. Xaqiiq waxaa ah sida ay u dhaqmeen caalamkan horumare la sheego, haddii in yaroo ka mid ah ay dabcan mas-uuliyiinteena fahmi lahaayeen, qanaacadiina qalbigooda ay geli lahayd, inay ummadda ugu qanisan Africa inaan noqon lahayn, ayadoo xataa wax kale la soo saarinba. Nacam, ma og tihiin waddamada qaar Yurub ku yaalla iyo wixii lamidka oo taajiriinta, yani ma lahan waxyaalaha Soomaaliya ay ku faanto, waan leenahay, waan leenahay, waan dhahan, ma lahan. Laakiin lacagta dadka laga qaado, laga aruuriyo shacabka, tusaale ahaan maalan, ayaa waxaa la sameeyaa, ayaa lagu celiyaa waddanka. Tusaale maalan, dadkoo dhan isku si ay u nool yihiin, macnaha badankooda, inta yaree taajiriinta ma ahane. Arrintaasi Yurub keliya ma ahane, Maraykanoo maxayo kulli way leeyihiin. Waa siyaasad la wada qaatay. Maxaa yeelay Africa waxay kaga duwan yihiin iyo Carbaha iyo lacagtii la ururiyey ma cunaan oo ma qaataan labada qof ee meesha mas-uulka ka ah ama familka meesha boqorka ka ah ama boqortooyada ka dheh, ma qaataan. Waa lacag ummaddaa ay wadwadaagtoo leedahay, waddanka kaabiyaashiisa dhaqaalaha lagu habeeyo, dadka si macnaha isku si a loo gaarsiiyo. Baynamaa Africa, Ugandadaas aad arkayso iyo kulli, marka aad fiiriso madaxdaa lacagta badankeeda iska leh, shacabka waa kuwaasi zero, dhulka calooshay u taallo oo sanad walba abaartooda hee iyo gaajadooda UN-ka ay qayliyaan. Marka Soomaaliya ha aragto xooggeeda. Lacagaha hadda dekadda iyo aliboorka iyo laga qaado canshuurta dadka masaakiinta ah ama ganacsatada laga qaado, haddii si wanaagsan loo maamulo, si toosna ay dadka ayagana u bixiyaan, Soomaaliya ugu yaraan tuugsigan iyo gaajadan iyo inaan annaga is arkaynin, jeebkeena arkaynin iyo waan kaga kaaftoomaynaa si daacad ah oo ammaanada dabcan la ilaalina. Haddii saa dabcan loo ururiyo, loo kaydiyo, ciddii xaqa u lahayd sidaa loo siiyo, in badanaan dabcan ka kaaftoomaynaa. Laakiin qofki inuunan is arkin waa tanna haysata. Madaxda isma arkaan, lacagta waddanka ay ka samayn karaan ma arkaan, dadka inay, subxaan Allah, wallaahi subxaan Allah, markaan arko dadka qaarkiisa oo fursado helay ee Maraykan oo ama Yurub, Maraykan aan dhihin, cafwan, Yurub iska dheh, oo ceer qaadanaya, waa niman rag ah, dumar, maxay awooday Ilaahay siiyey oo fursadii ay heleen oo halkaana yimaadeen oo intaasoo fursado ganacsi ama shaqo ama waxbarasho leh, ayaa maxay samaynayaan? Inay ceer qaataan. Cilladda waa maxay marka? Daruuf dad qaarkiisa u geyso kama hadlayna kuwa, laakiin waxaan ka hadlayna dadka caafimaadka qabo, yani awoodo inay shaqaystaan ama awoodo inay waxbartaan, kadibna haddana shaqeeyaan, dadkaasaan ka hadlaynaa. Marka Soomaali meel walbay joogto inay qof kale gacantiisa ay sidaa u horsadaan, ay dhahaan nasi, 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 arrintaasi adduunka weligeenna inaan la tartanna iska dhaafay, sida afka inaan ka sheegsheegane, weligeenna meel adduunka marka uu 50 sano sii jiro, annagana waxaan dabcan jirnaa 50 sano ka dambaynaa. Afrikada asaas xaaladeenna ay ku tahay. Wallahi waa un ceeb, protocol la'aan weynaa ka dhacday xaqiiqatan, cid walba way arkaysay jeesjeeska Yoweri Museveni, inkastoo Yoweri Museveni xaaladiisa sidaa iska tahay. Marka Ilaaha noo yasiro, intaasaan dabcan ka dhahayaa. Kolley qof walbow ku qanacsanow waxaad haysato, waxaad haysatana sidaad u badsan lahayd, aad u badin lahayd ku dadaal, sidaad isugu filnaan lahayd ku dadaal. Allah ku barakeeyo. Gacan ibni aadan ka kaaftoon, ka maaran. Hoos aan ka bilowno, kolley kor way socon la'dahaye, hoos aan ka bilowno. Maxaa laga yaaba inaan annaga ku dhegannahay oo shacabkii badankiisa marka ay yihiin dad ayagii qof qof kale wax ka sugaayo. Taas naftirkeeda waa laga yaaba mentality halkaa inuu ka yimid. Siday ahaataba, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، ومن ما يبقى الصديق بكل عسر ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.